أمور الدنيا والدين. اللهم صل على سيدنا وقدوتنا وإمامنا نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Dhammaan dadka af Soomaaliga ku hadla meel kastoo ay joogaan guud ahaan, gaar ahaanna ummadda reer Somaliland, marka hore waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa Ugaas Axmed Maxamed oo halkan idinkala hadlaya. Waxaan xiiseeyey in kelmado gaagaaban aan ka idhaahdo arrin maalmahaaba socday oo ahaa suldaan amba madax dhaqameed ka mida madax dhaqameedka reer Somaliland oo si milgaha ka maqan u hadlay. Waxaan filayey oon sugayey in madax dhaqameedka beesha uu ka soo jeedo Suldaan Xasan ay ka xaal bixiyaan, ay ummadda reer Somaliland xaal ka siiyaan. May dhicin. Waxaan sugayey madaxweynihii la doortay in uu isagu ka falceliyo, oo ay ahayd ummaddii ku qaybsantay doorashada ee haddana weedhahani ku soo baxeen amba lala lagu tiiqtiiqsanayo, inuu ka jawaabo. Taasina may dhicin. Aanu soo gudnogelo. Suldaan Xasan wuxuu ku hadalay hadal ka bariiqday, hadal uu la soofdaran habaabay, hadal milga la'aan uu hadlay, hadal dhaqanka madax dhaqameedka dabadda ka ah oo iskugu jira faan, dhoolatus, digasho iyo dabshidid. Waxaan u soo noqonayaa, kol haddii cid ka xaal bixisa la waayey, anigoo ku hadlaya magaca dhaqanka reer Somaliland amba madax dhaqameedka ummadda reer Somaliland meel kasta oo ay joogto, waan ka xaal marinayaa kelmadaha bariiqday. Waxaan ka xaal marinayaa madax dhaqameedka reer Somaliland oo dhan. Waxaan ka xaal marinayaa ummadda reer Somaliland meel kastoo ay joogto, dabad iyo gudaba, waayo title baanu wada leenahay. Waxaan ka xaal marinayaa wax allayaala waxa titleka madax dhaqameed sita meel kastoo ay joogaan. Ereyadaa suldaanku la bariiqday waan ka xaal marinayaa. Waxaanan leeyahay hore umay dhicin wax sidan oo kale, laakiin waa akhirsabane, wax waliba way soo baxaane, xaal baan idinka siinayaa. Laakiin waxay ahayd in hubsasho badan ay ku jirto. Hoos aan u soo yaro daadego. Xasan wuu dhaatay, wuu hanjabay, wuu kaftamay, wax walba wuu galay. Laba xaaloo yaryaraan soo qaato. Waxa weeye, number one, dalkan reer Somaliland halgan baa la soo galay, waa la soo dagaalamay, dad fara badan iyo xoolo fara badan iyo adduun fara badan baa ku baxay. Dagaalkaa la qaaday, ciddii loo hiilinayey ee faqash sida xun ula dhaqantee laga kacay ee laga dagaalamay ee loo aabbo waayey ee loo adeer waayey oo loo ahel waayey ee loo inan waayey, Xasan ha isweydiiyeyay ahaayeen cidda laga kacay ee loo hiilinayey ee wax walba lagu sameeyey. Xasan ha isweydiiye marka hore. Number two, bahalka diinka la yidhaahdaa waa baruur iyo qolof. Baruurta Haddii ayna qoloftaasu ku dahaadhnayn, waxa ugu yar jinaca oo uu marin lahaa. Qolof buu Ilaahay ugu talagalay in ay sayf garayso. Suldaan Xasan ha isweydiiyo, yaa qolofa? Ma cidda uu u dhaadanayo mise isaga ayaa qolofa? Ha isweydiiyo, yaa baruura, yaase qolofa? Suldaan Xasan baan u daynayaa. Waxaan kaloo odhan lahaa, shirka halka uu fadhiyey ee ninka la caleema saarayey uu ka qarribay, sacab fara badan baan arkayey. Waxaan weydiin lahaa qolooyinkaa sacabka tumaya ee u sacab tumaya Suldaan Xasan iyo languageka uu ku hadlayey, armaa baraf ku tiirsan tihiin oo uu berri dhalaalaa? Ma sii badinayo, waan soo gaagaabinaya. Waxaa jira dagaalla inagu foolle, waa state of war buu waddankii maraya. Ciddii difaaci jirtay baana difaaci. Difaaca dalkuna waa muqadas weeye. Ciddii difaaci jirtay baa difaaci, ciddii dhandhanaanka iyo macmacaanka sugi jirtayna way sugi. Waxaan ku talinayaa nabad in labada dhinacba horta laga shaqeeyo, in dad walaalaa oo jaara oo ehelnimo ka dhaxayso oo diine ka dhaxayso oo dhaqan ka dhexeeyaynu nahay Somaliland iyo Puntland, in nabad lagu soo difaaco waan jecelahay, waana ku talinaya. Haddiiba se ay dhici weydo, tolo intee in leeg baa Xasanow fronta aad keeni kartaa? Waxaan ku talin lahaa dalka difaaciisa laba frontood ha loo qaybiyo, laba front. Front qolada uu ku dhaadanaye ee la yidhaahdo jeegaanta front ha la siiyo, cidda uu dhaadanayana front kale ha la siiyo. Markaa ciddii meeshooda difaaci weyda, awoodaha saraakiisha, ciidamada, madaxda dalka, waxoo dhan ha laga tiriyo. Talo Xasan taama yeelayaa? Waa su'aalo Xasan u yaalla weeye. Waxaan arkay Facebook uu soo dhigay apology, which say qalad ahayd inuu Facebook soo dhigo. Meel macshar uu ka dhaatay, meel macshara inuu apologyga ka bixiya ahayd. Haddii uu bixin waayana, cidda u xigtaa inay ka bixisay ahayd, iyana way bixin weyday. Waxba ma dheeraynayo. Dadku waa dad wada dhashay, laakiin balaayaa ka hoos kacda aan hadalkiisa iyo weedhihiisa iyo hankiisa u meel dayanin. Waxaan ku talin lahaa in la sameeyo bal madax dhaqameedka iyo languagekay ku hadlayaan in loo xad sameeyo, madax dhaqameedka iyo siyaasaddana in loo kala xad sameeyo, madaxda dalka in laga ilaaliyo waxyaalaha madaxnimadooda wax yeeli karta, cidda isxigsiinaysaa inay is ilaaliso, wax fara badan liqdo, wax fara badan liqdo. Dalku doorashadii wuu ku qaybsamay, in nabad lagu soo dabaalay ahayd, in laysu dadka laysu oohobeeyey ahayd. May ahayn Xasan oo kale inuu ka dhex kaco. Waan idin wada salaamaya dhammaantiin. Wixii dambena waynu ka wada hadli doonaa insha Allah biidnillahi alkariim. Laakiin Xasan dib ha ugu noqdo, yaa qolofta diinka ah, yaase baruurta ah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.